Ciidamada NISA, gaar ahaan kuwa hubeysan ee Duufaan loo yaqaano ee ku sugan gobolka Gedo, ayaa waxaa la sheegayaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab uu isku dayay in weerar jidgala ay ku sameeyeen ay ku dileen deegaanka Tuulo Barwaaqo oo u dhexeeya magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo. Ciidamada uu kusii jeeday Beled Xaawo ayaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay ka war heleen abaabulka Al-Shabaab, taasina ay u suurtagelisay in ay fashilaan islamarkaana ay ka hortagaan xubnihii isku dayay in weerarkaasi ay fuliyaan. Madaxa howlgallada NISA ee gobolka Gedo, Laba Xidigle Xasan Aadan Maxamuud, wuxuu xaqiijiyey in si nabadda ku gaareen degmada Beled Xaawo oo ay ku wajahnaayeen, islamarkaana halkaasi ay ka ciribtiraan dagaalamayaashii hubeysnaa ee weerarka jidgalka ku qaadi rabay, gaar ahaan deegaanka Tuulo Barwaaqo oo ahaa inta u dhexeysa magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo. Saraakiisha ciidamada Duufaan weli ma aysan sheegin tirada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, hase yeeshee keliya waxay sheegeen inay ka hortageen weerarkii jidalka ahaa ay kusoo qaadi lahaayeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab sidan oo kale weerar jidgal ah ay ugu qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku socdaalaya wadada u dhexeysa magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana weeraradaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta badan howlgallo ay sameeyaan ciidamada NISA ayaa waxay ka socdaan gobolka Gedo, kuwaasi oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa guud ee Al-Shabaab, iyadoo tanina ay imaaneyso in ciidamada NISA ay awoodoodu muujinayaan, inkastoo weli Al-Shabaab wax warar kama uusan soo bixin oo ku saabsan ciidamada NISA warkooda ee ah inay ka hortageen dagaalamayaal hubeysan oo Al-Shabaab ka tirsan oo weerar jidgal ah qorsheynayay. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.